Gurraa ku jiray, gariiraa ku jiray, waxaa ku jiray wax alla oran baa ku jirtay, Godobiisay baa ku jiray, Urur Soomaali inagumeed oo dhan baa ku jiray oo dagaalka galay. Dhulbaanta labu taagnaa gobonnimo ama geeri, adiguna waxaa taagneed anaa kulay, way iskaari weyday. Geeri haddaad ku tala gasho, dulmina aadan badanin, 99% waxaa xaqiiqa inaad guulaysanayso. Maana taadhaday maanta. Idoorna wuxuu rabaa afka inuu ka hadlo oo dad afka ku haysto, dad ka dhaqaalo badan oo ka laandheeraysan. Magaalada la yidhaahdaa Hawaas 100 kilomitir bay Addis Ababa u jirtaa. Magaalada Daarood haddaad ka dhaqaaqdo, inta aadan xaggan Sool iyo soo aadin iyo Puntland, inta aadan soo aadin ood u dhaqaaqda jahada iyo Ogaada iyo aad dhex qaaddo, saad u dhex socoto magaalada la yidhaahdo Gaarisa ee geeska ugu shisheeya Kenya ah baad ku tegaysaa. Intaana Ogaadan baad ku jirtaa iyo Daarood. Puntland iyo xaggan kada iyo Daarood dhulkuu badan yahayna meesha ay dhig. Dadka intaa la eg ee Jubbaland aynu ognahay saddexda gobol ee Soomaaliya uguna weyn uguna khayraad badan degan, NFD aynu ognahay afarta gobol ee uu yahay saddex gobol iyagu ay leeyihiin, baa nin sakaraada oo xoolaha Laascaana laga keeno iyo hantida ka timaada iyo cashuurta ay ka qaadaan iyo Ogaanaya waxa ka yimaada ku nool oo dhulkiisa shimbiruhu ku noolaanin baa wuxuu damca inuu gubaysta dad noocaas. Iskeeni weyday. Waxay uga karantihiin laacyada bari iskuma heshida midan ku hagaag. Saakay futada dhulka ku dhufatay. Halkaasay taaganta. Dagaalka waa lagu kala food qaaday. Taariikh baa qorantay. Taariikh aan gadan geyiga Soomaaliyeed weli ka dhicin baa qorantay. 290 gaadhi oo teknika ah oo 3 saac gudahood lagu qabsado 100 mayl oo lays eriyo weli Soomaali kama dhicin. Geyiga Soomaali waa taariikh. Dhulbaanta taariikho badan buu dhigay. Tii ii door uu yidhi fardaha qoobabkooda yay dhaguhu wax naga yeelay haartaa ka soo degina Habar Jeclaay. Haddaad duurka, haddaad dhulka carrada aad timaadaan, idinkaa mas-uulka ah. Saalada adhiga iyo geela gura marka ay cabbahayaan, xoolaha waraabsada, laakiin iyo nin la guursado oo sidii qof damara guri inta la waxeeyey taariikh qorantay bay noqotay. Waa mar waa saddex taariikhood oo Dhulbaanta uu dhigay. Daraawiish iyo wakhtigeedii iyo Ingiriisna taariikh qorantay bay noqotay. Waa laba taariikhood soo maaha? Waa taariikhdii saddexaad ee geyiga Soomaali. Ya saddex taariikhood oo geyiga Soomaali ka dhici bay Dhulbaanta dhigeen. Ya meelaha marka ay isu joogaan iyagu beenta ay isugu sheekeeyeen ma taqaanaa? Huwan baa nagu soo duushay, Daarood baa nagu soo duulay, waxaa nagu soo duulay Kilaalkii Shanaad baa ka dagaalamaya, NFD baa jooga, Kismaayaa joogta, Puntland baa joogta, Al-Shabaab baa joogta, fara badana. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexda taariikhood baa dhacay. Waxaan idiin hubaa oo maanta inaad iga qortaan ay ila quman tahay. Dagaalka meesha ay joogaan Iidoor iyo sheekadooda waan geli doonaa. Arrinta inaad iga qortaan aan u baahnahayna dib bay ayaan u dhigan doonaa. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa markaa iman doona, waxa markaa jooga nin waxa iman doona inaan ka talin, waxa markaa jooga kama taliyo. Dad badan oo idinka mida waxaad leedihiin oo la isugu sheekaynayaa oo sheekada ay la wareegaysanayaan marka ay marfushka qayilaan, caqaarta jaadkaana ay la ordahayaan, waxay isugu sheekeeyaan dagaal baan qaadaynaa, inagana jaamaca la soo qabto, huwantaha la soo qabto. Shalay waxaan dhegaysanayay mid Habar Jecloo suldaan weeye laleeyaho gafuurkiisa nayl buda ku kufa ee aad moodo.
Anugu nina uma joojiyo. Haddaad idinku aad dhahdaan garaadada iyo suldaamada iyo alu waa la xurmeeyaa. Qofku hadduu akhlaaq xun yahay, 90 jir hadduu yahay, waa lagu saydhaa, wuxuu yahaa loo sheegaa. 90 jir intuu miidiyaha soo istaagay, inta aad dhulkiina joogtay ciidanka eed keentay wowey tigidha u go'an idinku soo laaban hayo oo isagoo ma nuclearkii Hiroshima iyo Nagasaki haystaa tolow nin kale waxbaana baabi'inhayaa. Soo kii baallahayga yaacay ma aha. Soo kii aad lahaydee waan ku dhaarannaa, adaan kugu seexannaa ina Bootaaro wiilkii yaraa ee reehagan intuu qal xidhay oo uu dacay, intuu dacay aayar midka yarka kurayga ah soo kaajisiin laleeyahay. Soo ma aha waxaad ku dhaaranayseen? Ninkii noocaasa wuxuu leeyahay wan way tigidhaan u jaraya dadka noocaasa. Waxaan rabaa xaqiiqda dhabta ee jirta inaan idiin sheego. Dagaalkan kada iyo danta laga leeyahay ee uu Muuse ka leeyahayna waan idiin sheegay, Habar Jecla danta ka leedahayna waan idiin sheegay, inuuna dagaal dhacaynina waan idiin sheegay. Hadalkayga gunta maanta. Habar Jeclo, weliga adigoo kuraya intaad mid istirteen oo lagu kari waayey ama isagii lagaa kari waayey, laba feer markaad isku dhufateen aad isdhadhamiseen, ee mid walba midkii kale inuu nin adag yahay uu arkay, intaad kala durteen soo soco iyadaa wase feer intaad duubatay matir. Ha, carruurta waa la soo wada maray. Habar Jeclo laba qodob bay isu urursanaysaa. Hadalkayga aad u dhegaysta. Qaylada ay maqlaysiiyo Dhulbaanta waan isnaqaanaa iyo sheekadan halkaa iska dhig. Haddii ay Dhulbaanta is yaqaanaan, raggoona inta la guursado meher looma fadhiisteenoo guri lama gogleen. Waa qodob. Ninkii la guursaday ee nin loo fadhiistay taariikhda geyiga Soomaaliyeed ka galay ma ayna dhacdeen arrintaas haddii taariikh ay Habar Jeclo ku leedahay Dhulmaantaagtiisa soo maaha. Haa, saasaan ugu aaminsanahay. Fardaha bannaanka ku celiya laleeyahay oo fardaha qoobkooda ciidda u soo dhaadhicina, dhagax idinku fuushanaada iyo halkan aan ku noolaanaynaa, miyaa lagu dhihi lahaa haddii aad taariikhda Dhulbaanta istaqaanaan oo nin macno la tahay? Maya. Saalada uruuri ma lagu dhihi lahaa? Maya. Labada qodob ee Habar Jeclo ay isu urursanaysaa aan idiin sheego. Horta Habar Jeclo dhulka ay haddantada ay Ingiriiskii uu dejiyey ee ay deganayd ilaa labi gaatama in ayna Dhulbaanta daynaynin. Maanta Dhulbaanta oo midaysa way ogyihiin. Hadalkayga qabsada Soomaaliya, inayna daynaynin. Ha laydinka yar boqo oo ha laydin dhex galo, ha laydin dhex galo oo dhulka ayaa laydinka qaadanin. Waa qodob. Waa cabsi haysaa Habar Jeclo waxay la dhawaaqayso. Xaarkay cesho laale, xaarka bamtaa soo dhaafaysa. Waa qodob. Qodobka labaad, rag baan nahay, meeshaan fadhinaa, waan gorgortamaynaa, maxaabiis baa naga xidhan, maxaabiistaa lagu gorgortamahayaa. Waxaan dhagaystay Boqor Buur Madow nin la yidhaahdo, shir buu qabtay. Abtiyaalow, khalad baad samaysaane, raaligelin bixiye. Waa ninka waxaa la yidhi Habar Jeclo ugu aqli badanaba idoorba ninka ugu ron weeyaa la yidhi. Bal caqligiisaan maanta shiilahayaa, dhegaysta. Soomaalidu maxay dhahdaa? Afkaaga oo inta xun aan kaa reebin alla kugoobaa la dhahaa. Bal Buur Madow waxa uu ku hadlay baan rabaa inaan wax yar ka hadlay, ila dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi dad baad soo weerarteen, apologize ka bixiya. Waa Boqodharkayn, laba nin bay dileen hadoogow. I we don't care. Idoor, idoor annagu ma aanaa dilin, annagoo Habar Jecla, idoor kalaa idin dilay. Ma lay maqlaa? Qoraal iisoo qora haddaad maqashaan, ha iisoo qora. Haddaad maqashaan, ha iisoo qora.
Haddaad maqashaan ha iisoo qora, raalli ahaada. Taleefon baa iga kale ina kala jaray, raalliga ahaada. Ha iisoo qora haddaad maqashaan. Okay, aad baad u mahadsan tahay Jaamac Dan Maareeye. Okay, Habar Jeclo laba qodob baa ku kallifaya inay naftu qabato. Dhulkii ay joogeen ee Ingiriis dejiyey oo ilaa Lebi Gaatamale Dhulbahanta inuuna daynaynin way ogyihiin. Dhulbahanto oo midaysan oo meel u wada jooda Habar Jecla inayna joojinaynina waa ogyihiin. Miidiyaha in laysku soo tuuro, in la dhawaaqo, tolla ayay waa dagaalamaynaa, dagaalba waxaad aragtaan waa cabsi. Anaa idiin sheegay, waa cabsi Dhulbahanta laga qabo. Ilmaadan waa intiis taqaana. Waa qodob. Qodobka labaad, raggoodii oo dhan waa la hayaa. 1500 oo nin baa dhimatay, 500na waa laga hayaa. Habar Jeclo maxaaba u hadhayba? Habar Jeclo intaa la maraysa waxba uma hadhinba. Wax alla waxay ku dhaadan jireen oo dhan wiilashaa Dhulbahantaa ku quraacday. Marka dhawaaqa yeedhahaya eed maqlaysaa waa macnaha wax dagaaloo dhacayana ma jiro. Iidoor kuma dhaco dagaal dambe inuu soo qaado. Anaa runtaydii sheegay, hadalkayga dhegaysta. Kuma dhaco. Muuse isagu wuu abaabulahayaa iyo ina Kaahinayo way abaabulahayaan. Waxaa la rabaa iyagu qorshahay u abaabulahayaanna waan idiin sheegahayaa. Garxajiska nimanka la yidhahda maaragtay, nimankaa waa la gumeeyey, waa gumoobeen, gabadhoodu beeg ma leh. Laandheeraan nahay. Iidoorku waa xiniye iyo walba iyo calool oo xiniyihii baan nahay, xiniyihii baa tihiin. Cidda hortaa iidoorka raadinaysa, iidoorka jecel ee keliya ee la raadinayo ayaan fidar waa ku salaamaadan. Cidda keliya iidoornimada jecel ee iidoorka lagu dagaalgeliyo horta waa Garxajis. Haddii ay nasab yihiin iidoorku oo inaba garasho ay leeyihiin, 30 sano baa la yidhi bannaanka tubnaada oo laangaabkii suursaday. Habar Jecel iyo Habar Awal baana gumeeyey. Ilaan hadalka ilaan Habar Awal waxba gumaynaya, dhaqaalaha bay u tahay kuwa la adeegsanaya gaajaysanaya dhaba waa Habar Jeclo ee dadka laynaya ee Garxajiska laynaya. Adeerkay muxuu yidhi? Qamaamula masaahid masow aabbaha iyo sidaan malabka magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubo wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin, saddex magacle xaajada lima barasiiyo. War ragga cadka walaaleeya waa kanaa la yidhi hunguriga